Bal dhegeysta, maanta waxaa halkan ka dhacay. Faysal Cali Waraabe ayaa lagu sasabayaa Dhulbahantaha ay leeyihin. Waa sidaan haddaan isaagnahay anagu aaminsanay Dhulbahante aynu hoosta. Waar Faysal inta guryaheena ayn ka niraanaa buu yidhi. Faysal wuxuu yidhi na dhaafa, na dhaafa. Se Faysal waa nin calool xaadhan, afkiisa wuxuu awrka ku hayo afka ka yidhaahdaa. Ninka Nuux Taani la yidhaahdaa kelmadaha ee Muuse Bixi u adeeri uu ku yidhi ee militariga haystaa. Mada kale ninka la yidhahda Baashe ma nin damiirlaba? Kii Hargeysa lagu dhex dilay miyaanu hayn? Ma Dhulbahantaa Somaliland jooga mise Baashiyo afar gabax ku joogaa jooga? Dhulbahantaynu sasabaynaaye Faysal baa caayay aynu maanta u yar hajabaynaa. Dhulbahanta inaga yaac. Dhulbahanta Hargeysa iyo Burco toona ma joogo, dhulkiisuu joogaa. Nuuxu Taani oo Soomaaliya guud ahaan Gabiley tuulada la yidhahdo kale ayaa reerkaas saddexda gobol degan iyo Gadabuso oo Awdal degan. War Soomaaliya ma Gabiley iyo tuulada Gabiley bay ka maarantaa mise shantaa gobole waqooyi ee Dhulbahanta iyo Gadabuso degan yihin bay ka maarantaa? Ra'yiga yar ee gaaban ee iska dhaadhicinta ah Somaliland istaaq baale haddaad maqasho taa weeye. Maanta Nuux Taani waynu dhegeysan doonaa wuxuu yidhi. Faysal Cali Waraabaa la yidhi miskiin, isagaa miskiin oo oday yaroo iska miskiin oo cidna taageerinayo, halka xisbi yar loo wareegaya, isagaynu ugu aarayna. Nuux Taani maxaa eelka looga qaadi waayey? Miyaana odhan Gadabuursowna dhaafa? Miyaana odhan Dhulbahantowna dhaafa, sidii tuuladoodii Gabiley ay loo ugu raacaan? Bal eega halkan idinku igala yar daawada, bal ninkaa weyne wuxuu ku hadlay.
Marka looma baahnaan leehay, kuwa tegey looma baahna, kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eryi amba iyagaa iska tegey.
Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig sidii dhooba aad u gashay daarad u gal weliba saa kurta ka.
Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin kuwa naga tegey. Kuwa kale ee ka dambeeya ee aan waxba tarayna in iska tagaan baa wanaagsan oo looma baahna. Nin aan waxba qabanaynin inuu lacag ummaddu leedahay oo cashuur laga qaaday inuu qaato ma aha sidaa.
Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeyn meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweyneyn, oon tegeyn Kalabayrka ayaa hadda doorashadii saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyirka qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta.
Waa la sayray kuwaa tegay iyo kuwa kaleba ma baahna qaranku inay iska tagaan baa wanaagsan. Waanan ku faraxsanaya inay iska tageen, maxaa yeele waxay qaranka waxaan qarash hayn ugula fadhiyaan ma jiro. Lacag bilaasha oo dadka oo cashuurta dadka laga ururiyaya oo ay bilaash ku qaataan ayuunbay qaataan. Waxay nooga soo noqday noo fuliyaanna ma jiro. Marka dadka caynkaasoo kale inay ka tagaan oo markii horeba odayaal yidhaaheen noo qarameeya waan qaadan karnaa, laakiin qofka oo dhiigroor kugu ridaya oo kharash kaa qaadanaya haddana wax hadduu wax kale ku daro, adeer wax la qaadan kara ma aha. Meelahay tegayaanna Somaliland baa uga nafaqo badan. Nin kastoo Somaliland ka tagaana wuu ku soo noqdaa. Marka looma baahnaan leehay, kuwa tegey looma baahna, kuwa kale aan waxba qabanaa amba waanu eryi amba iyagaa iska tegey.